Caawa waxaan ka hadlaynaa fanaanada yare cajiibka, sidoo kalena caalamiga ee lagu magacaabo Hala Al Turki. Hala Al Turki waa inan yar oo 20 jira, sidoo kale fankeedu caalamka isaga tallaabay. Hala waxay dhalatay 2002-dii, sidoo kalena barnaamijkeedii ugu horeeyey ay hibadeeda kusoo bandhigto ee ahaa Arab Got Talent waxay ahayd 9 jir oo kaliya. Maadaama marka inanta yar ay aada u yareed, fankeedana aana hore keligeed ugu sii socon karayn, waxaa garab lixaad la siiyey waalidiinteed oo lagu kala magacaabo Maxamed Al Turki iyo Muna Al Sabir. Ayaa inanta yar fankeedii ay hore ugu sii tallaabsatay. Waxayna caan caan dhale ku tahay oo dhammaantiin intiin badan aa wada garanaysaan heesteeda tiraahdaa Ibnatil Habuuba ama "I love you mama mama". Kadib inanta yar cirka ayay gashay, fanaanad cajiiba oo caalamiya ayay noqotay. Halkaas ayay fankeedii iyo weliba waxbarashadeediina ay kasii wadatay. Dabcan inanta yar waxaa la dhashay laba wiil oo ay walaala yihiin. Marka iyagoon reerka aanay ka qasnayn, aabaheed, hooyadeed iyo labadeeda yarare walaalaha ah, ayaa waxaa reerka kusoo dhexdhacay saddexoole. Saddexoolahaasoo ahaa gabadha lagu magacaabo Duniya Batma. Duniya Batma oo reerkii dikim daakam ka dhigtay. Duniya Batma oo iyada laftigeeda fanaanada, isla markaasna isla waqtigaas iyo isla meeshaas kusoo baxday Arab Got Talent 2011-kii, oo isla waqti inanta yar xilligay soo wada baxeen, ayaa odaygii reerka afduuban caadi ahayn ku samaysay. Odayga Maxamed oo isaga laftigiisu qabanqaabiyo weyn ah xagga xafladaha ayaa xafladu iyada u qabanqaabinayay ayay ku kulmay. Inkasta markii hore isjir diideen, laakiin markii dambe tafaahuman caadi ahayn baa dhex maray. Calaaqadoodii baa weynaatay ilaa heer ay Muna Alsabir oo hooyada Hala ah ay aada iyo aada u masayrto oo uga xumaatay. Markii dambena uu yiri waaba ku fudaydinaya oo uu furay. In yar kadibna uu gabadhan iyada ah uu guursaday Duniya. Kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacay in caruurtii laisku jiijiito, anaa kaxaysanaya, anaa kaxaysanaya. Muna ay tiraahdo caruurteyda anaa haysanaya, isaguna yirahdo maya, caruurta xaggeeda uu ka fiican yahay oo way jecel yihiin caruurta, weliba khaasatan tan yari iyo inanka maxaa la yiraahdo. Maxkamadda xitaa waxaa dhacday mar la kala doorasiiyey, ay yirahdeen anagoo aabaan raacaynaa. Adoo waxaan kugu daalina, mar dambe adigu way ku guuleysatay caruurtii inay haysato. Haba ku guuleysatee, inanteeda yar, mucjisada niyow jirta ayaa waxay tahay aan ka yaabay, inanteeda yare Hala, waa fanaanadan yare, ayaa hooyadeed dabcan la hooyadeed lacag badan u dhiibatay. Lacagtii ay hooyadeed isticmaashay aduu ilaa $53,000 miyaa la yiri ay hooyadeed, ila hooya wax cuntay oran kari mayne, anu dadkan ma garanaye, hooya wax iga cuntay lama oran kara, afka lama soo marsiin karaye, hooyadeeda aduu qarash garaysay. Hooyadeed ayaba ku qabsatay ilaa heer inanteeda ay maxkamad yacni hooyadeed la fuusho, tiraad lacagteeda haysoo celiso. Markaa xasuusnow, tayar cuqdad iyo ciil iyo dhibaatooyin fara badan ayaa soo maray, maadaama yareedo marna aabaheed jiidanay, marna hooyadeed jiidanay, mar naagtan, mar balaayo. Xaaladdu ay xaalad xaal ay heerka ku ahayd tii yareed saameyn weyn bay ku yeelatay oo aan caadi ahayn. Dee hooyadeed bay maxkamad saartay. Qof intuu doonaba ha la ekaadee yiri waalidkay wax iga cunay, weliba khaasatan hooyadii macaan maxkamad la fuulay oo yiri lacagta iga cuntay ha layga soo celiyo, waxaan aaminsanahay qofkaas inaan rajo lahayn, rajo male, sharafi dhimata. Waxba moodaa tayar inay qaraaba yihiin oo wax isku yihiin Amisha Patel. Waad xasuustaan qisada aan ka sheekeyn jiray? Amisha Patel waxay ku samaysay waalidiintii soma waay. Aan usoo noqda labadii khaayin, waa aabaheed iyo naagtii uu guursadee. Waxay farta malabka ay darsadaanba markii dambe iyagiiba isla rogtay. Waxaa la hadiimo walaal ha qodi, haddaad qodidna ha dheerayn. Waa kuwan. Maxamed ayaa waxay naagtan Duniya ay ku ogaatay wiigag hadda 2 wiig 3 wiig ka hor inuu naag kale uu ku hoos wado. Way ogaatay, weliba cadaymay ku heshay, qalbigaa jabay, way xanuunsatay. Kadibna maxaa dhacay? Kadibna waxaa dhacay inay dee xanaaqdo oo muraara dilaacdo. Isaguna wuxuu yiri muddo adu 2 wiiga maslaxaad buu ku jiray oo jacaylkayga yaan laysku keendir, waa been, waa balaawaal, waa faalso, waxaanu ka sheekeynaya. Marka gabadhan Duniya waxay lahayd xaflad weyn ba usoo socotay. Xafladii bay qabanqaabisay, waxay kaxaysatay bodyguard iyo waxna way kaxaysatay, macnaha si aan ugu soo gelin. Xafladii markay gashay oo lagu guda jiro ayuu iskeenay isagoo flower iyo maslaxaad ku jira oo allo jacaylkayga iyo noloshaydii. Dabadeedna nimankii bodyguardkii baa laad meeshii kaga saaray, eryey. Dabadeedna weliba intaa kagamay hadhin, hees xun bay qaaday oo isaga maagaysa, leedahay inta waadi yacni akbar qalda fi lxayaati waa markaa ku jeclaaday.
Maxaa dhacay? Xanaaqii uu dulqaadan waayey. Intuu gurigii tagay, wixii sawiraa waad aragtaan, intuu kartuumo keensaday waaweyn ayuu wixii xasuusay sawiradii gurigii wuxuu u yaalay kudaafada ku guro, kartushyada ku guray. Uu leeyahay, "Wallah anaa xabeed waxda waadiya, anu waadi maya, adaa waadiyada." Halkaas ayay isugu jawaabeen. Kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacay in dee maxkamadda ay isla fuulaan. Ogow, ninkana heerkiisu uga go-ay, caruurtiisu u dhibay, adeerkii oo xanuunsanayo soo booqan waayo, dhakhtar ku jira, inantiisa yar oo waxaan ku yiri gebigeeda iska dismoral oo xaaladda iskaga jirta oo iska nooc mana waalidi baan odhan karaa, qof hooyadii maxkamad la fulay iska noocaasa oo haddana jaamacaddii dhammaynaysa, xafladeedii ayuu ka qayb marka wuu calaacalaya, wuxuu leeyahay, "Anaa ku jeclaaday, anaa ku ixtiraamay, inantaydii yareed iga raali ahaw, adeero iga raali adoo cisbitaal ku jira." Macnaha farta ayuu dhexda ka qaniinay sida ku samaysay naagtii Muna Alsabirna. Waxay leedahay, "Ahla wasahlan yaa xabiibi, wahada marag," yacni waa markaagii. Marka wallahi waa cajiib. Waxa maya ku qoslay oo igu qosli badan say isugu jawaabayaan, isla ficiltamayaan, oo isaguna ula ficiltamay, uu leeyahay, "Aniga anu waadimay, anaa waadiyad jeclaaday," buu kuleeyahay. Marka qisada intaas ayay kusoo idlaatay. Dabcan intaasunbaa la wada wadaa maalmahan. Waan rajeynayaa qisada inaad la socoteen, sidoo kale aad kasha mahadsan. Waa maxay sababta ay u guursan weyday Faatima Hashmi? Waad yaabinta, waxaas leedihiin Munamaro xageedi ka keentay Faatima Hashmi, meesha Taabu baa ku qorane. Haddaba waxaan idin xaqiijinayaa magaceeda dhabta gabadhan Taabu waxaa la yirahdaa Faatima Hashmi. Gabadhan waa gabadh muslimad, waxay kasoo jeedaa Hyderabad. Aabaheed iyo hooyadeed waxaa lagu kala yeedhaa hooyadeeda Rizwani Hashmi, aabaheedna Jamaal Cali Hashmi. Waa qoys aqoontii cilmiga loo daba fadhiistay, ka awow ka awow profesoro iyo aqoon-yahano soo ahaan jiray. Sidoo kale shirkadda Bollywoodka gabadhan waxaa uga soo horeysay walaasheed Farah Naz. Inantan waxaa jira dhowr sababood, laakiin waxaan kasoo qaadanaynaa laba saddex ay ilaa iminka u guursan weyday. Sababahaasna waxay gebigoodaba ay la xidhiidhaan jacayl ala jacayl weynaayey. Inantan horta markay shirkadda Bollywood kusoo biirtay, waxay isku waqti ay kusoo biireen ninka lagu magacaabay Sanjay Kapoor ama u taqaanaan Raja. Actorkan filinka khaasatan markay wada mataleen Prem, way isjeclaadeen, xidhiidh macaan ayaa dhex maray. Hase ahaatee xidhiidhka isaga ayaa markii dambe buqnaa u jaray oo inantii meel cidla ah kaga dhaqaaqay, iyadoo iska daalaadhacaysa oo marba gidaar kasoo go-aysa jacayl dartii ayay waxay haddana la kulantay ninka producerka ama soo saaraha filimada ee lagu magacaabo Sajid Nadiadwala. Ninkaas ayaa haddana jacayl uu dhex maray. Hase ahaatee waqtigaas muddo yar ka hor ayaa xaaskiisu ay ninkaa dhimatay, xaaskiisa oo ahayd hee adirshadii qiimaha badnayd ee Divya Bharti. Waxaan odhan karnaa iyada iyo Sajid labadu waxay ahaan laba dhaawacan oo way isku boogo dhayanayeen. Marka waxay iyada u shidnayd hees tidhaahdaa, "Sanjay Kabuurow, anigu iminka neecaw qabow iyo nolol baan ku noolahee, nabadiino inan yahow." Oo marka waxay islahayd, Hadduun baan, ma garanaysa, qof macquul aan helay. Inta badan qofka markuu jacaylkiisii hore ka burburo, ka dambe wuxuu yidhahdaa, "Hadduun baan helay hadda, laakiin warun baa laabane." Ilaah khayr ka dhig. Marka adiga say arrinkiisaa u socotaba, laakiin ninkana show cidhib baa u laabnayd. Sajido wuxuu ku yiri, "Qorxay, dhegeyso Taabuye, aniga waad ogtahay dee iminka inaan tacsiyadaysanahay, dee gabadhaasna gabadh saameynteeda leh bay ahayd. Marka xoogaa inoo kaadi, xidhiirhkeena yayna sheegin, aan qarsano." Inantii busto iyo waxaan ku lac weyn buu saaray jacaylkoodii, wuu qariyay. Iyadii sanadba sanad ka dambeysa waxay tirahda, "Warniyo miyaadan dee bogsoonayn? Waa ku sidee aan dee waxa sidee dee aan waxa daha ka qaadno bariiskan huuriska anu kuma jiraye, dee bal niyow wax sheeg adigu." Wuxuu November iyo December iyo February, January uu yiraahdo marba iminkaynu shaacinaynaa shaacinaynaa. Markii dambe waxay tiri, "Maya, intaa ka badan dee khalaas uma dul qaadan karaa. Waxaan arkay," bay tiri, "inuu dee rajo iga lahayn, rajo igama laha Sajid." Kadib maxay gaadhay? Go-aan bay gaadhay. Go-aankii markay gaadhay way ka tagtay. Markii ay ka tagtay muddo xoogaa markay joogtay, hee, waxaan soo gaadhnay guntii gabgabadii musalsalkeena, waa xalqadii u dambeysay musalsalka caawa. Inantan markay ninka Sajid Nadiadwala ay go-aan ka gaadhay, ay tiri, "Bariiskan iyo basafornadan aan bislaanayn oo aan la cunaynba, miiskaba la keenayn, uma baahniye, adeer iska hayso." Waayo dhe fadeexad iyo ceeb iyo lahaysta iyo wax kasta oo lagu tilmaamayay, iyadunbaa dee sharafdaradu ay usoo hoyanaysay.
Way ka tagtay. Haddana inanta sida digaagu bahalka ugu dhacaaye xoogaa markay joogtay, haddana ninkan Abushaaribka waad garanaysaan, Koonfur Hindi kasoo jeeday, actorkii weynaa ee caalamiga waad garanaysaan ee lagu magacaabo Nagarjuna Akkineni, ayaa haddana isjeclaadeen. Xiriir fiican baa iyana dhex maray. Xagga guurka calaf kuma leh, laakiin xagga jacaylka jacaylo fiican bay macnaha waqtiga ay ku jirto bay sheegataa inay macnaha ay ku dhex jirto, laakiin hadha waa la iskaga daba yimaadaa. Kadib xiriirka adigu markay ku jireen muddo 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 ayaa naag buu qabay. Naagtii uu qabay way ogeyd. Markaas mar walba mar walba wuxuu odhan jiray: "Waan furaya, matan maanaa rabaa, ma naagtan ma doonayo, anu ma jecli, ma doonayo, waan furaya, waa furaya, waa furaya." Haddana wuu furi waayo, furi waayo. Aduu naagta waxaan ka yaabaa naagaha nin intay la sheekaystaan naaga qaba yiraahdo "Soo fur." Wallahi billahi tallaahi, waxyaabahaas waxyaabaha cajiib. Marka waxay tiri: "Naagtaada soo fur, naagtaada soo fur." Isna intuu waqtigii oo dhan la qaatay yiri: "Dee hit the road, iska tag adeero." Markii dambena saasay wada keligeed cidla ugu soo dhacday, iyadoo weliba 10 sano muddo badan dee ku gabowdayba. Haye, taasina waxa weeye qeybta saddexaad. Haddaba inantan waxay dhaleecaysaa oo dhaliishaa oo tirahdaa: "Noloshayduba sidan may noqoteen haddii uu i guursan lahaa." Waa ninka loo yaqaano Ajay Devgan. Sababtaa waxay tahay Ajay Devgan aniga oo keliya ayuu ii qalmay, Kajol inuu guursado mahayn, yacni aniga ayuu ii qalmay, anigaa jeclaa ilaa yaraantii. Waxaa la yiri khayr hafalin sharba kuma yimaadee. Inantaas waxay ku leedahay Ajay Devgan berigii ciyaal iskuulka hayn, macnaa isku iskuul bay hayn, inamadu iga celin jiray, wuu ilaalin jiray, wuu i xafidi jiray, wuu i jeclaa, wuu i kolkolin jiray, macnaa walaaltinimo iyo saaxiibtinimada beriga yaraantii. Sidoo kale waa kuwa filmo badan wada keeno oo aada isugu fiican. Marka aad bay u jecesha. Waxay tiri: "Inankaas haddii i guursan lahaa, noloshaydu saa umay baabaadeen, maanta aniga carruuro badan dhalin." Tirahdo sheekadii iyo su-aashaadii weydiisay waa rajeynayaa inaad ka qanacday adiga asxaabta.